Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qarax uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaalaha qarxa oo casirliiqii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, xilli dadkaas lagu waday in ay uu la hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiiyey kadib shacabkii ka dalbaday in ay iskaashadaan si wax looga qabto qaraxyada iyo weliba weerarada ay ku dhimanayaan dadka muhiimku ah. Waxa uu yidhi: dhammaan dadkii ku dhintay qaraxaasi Allaha u naxariisto, Allaha ugu deeqo naxariista janno. Waxaan cambaareynayna falkaasi argagixisada, marnaba nama niijabinayso. Waxa aan shacabka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa in ay u midoobaan la dagaalanka cadowga diida nabadda, horumarka. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiishii ciidamada ee ku shahiiday falkii argagixisada galabta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa eheladii dadkii shacabka ahaa ee waxyeelada ka soo gaaray falkaas bahalnimada ah. Waxaan dhammaantood Alleh uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed samri iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan cambaaraynayaa falkan argagixisada ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah oo tusaale u ah sida argagixisada uga fog yihiin naxariista, diinta iyo dhaqanka suuban. Argagixisada falkan geysatay marnaba nama niyad jebin doonaan, mana hor istaagi doonaan horumarka iyo wanaagga aan u hayno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay iska kaashadaan, iskuna duubnaadaan, una midoobaan la dagaalanka cadowgan u diidan nabadda iyo horumarka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa sheegay in saraakiisha dhimatay ay naftooda ku waayeen adeegsiga qaranka, sida awgeedna loo baahan yahay in lagu tusaale qaato. Qoorqoor ayaa xalka keliya ee lagu gudbi karayo beegsiga uu yahay in ay midoobaan shacabka iyo weliba laamaha ammaanka si iskaashigooda uu u dhaliyo qorshe si dhab ah wax ugu qabanaya weerarada ay geysanayaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in uu jawaab adag uu ka bixiyo weerarkaasi lagu dilay saraakiisha iyo weliba shacabka ee ka dhacay gobolka Mudug. Nama baqdingelin karto, nagamana leexin karaysa jidka aan ku soconno. Falka xun ay geysanayaan argagixisada waxaa nagu dhiirigelinaya in aan wax ka qabanno waxa ay sameyneyso. Waxaan ka qayb qaadanaynaa tallaabo degdeg ah, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa dhankiisa sheegay in uu ka tacsiiyey, waxaana uuna sheegay in uu gacan ka siinayo maamulkaasi ay kala qaybsameen magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Ku dhowaad 40 ruux ayaa ku dhimatay qaraxaas, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, waxaana ka mid ah taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyihii Danab qeybta Galmudug Gaashaanle Sare Mukhtaar Cabdi Aadan, ku-xigeenkiisii Gaashaanle Sare Baaraf oo ka tirsanaa qeybta 21aad iyo duqii hore ee magaalada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey. Mas-uuliyadda qaraxaasi waxaa sheegtay Al-Shabaab oo inta badan dusha ka saara ama sheegta mas-uuliyadda weerarada ka dhaca gudaha dalka.